Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa kulan ku saabsan wacyigelinta iyo barashada dastuurka ayaa u qabtay qaar ka mid a macalimiinta ku jira kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka. Kaasina waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale macalimiintaasi la siinayay barashada iyo wacyigelinta dastuurka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay kulankani waxa uu ku saabsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Xuseen.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina maanta soo istaago, idinkoo ah macallimiinta dugsiyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mas-uuliyad weyn oo mas-uuliyaddii mustaqbalka ubadka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haya, inaad maantana soo ajiibteen ood halkan joogtaan oo barashada dastuurka iyo wacyigelinta qodobkaan idinku yeedhnay aynu wax iskaga tilmaamayno. Runtii sharaf weyn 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 bay aniga shakhsiyaanii tahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha maxadka kuliyadda tobabarka macalimiinta, Axmed Maxamed Caateeye, iyo Maxamed Bedel oo ah mid ka mid a macalimiinta tobabarka siiya macalimiinta ku jira kuliyadda tobabarka macalimiinta, iyo xubno kale.
Waxaan u malaynayaa fariintii waa laynoo sheegay. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan inaan ka qayb qaadanno faafinta iyo baahinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muhiim ah waxyaalaha loo faafinayo dastuurka ama ay tahay in la barta, muhiimaddeedu waa mid heer walba saameyn ku leh.
Wasiirku wax badan buu qabtay. Waxaan wasiirka ku bogaadinayaa afka Soomaaliga oo ah afka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga hadlayo oo lagu xusay qodobka lixaad. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu wuxuu ku mahadsan yahay inuu yidhi af Soomaaligu wuxuu noqonayaa afka ugu mudan ee la qadariyo, haddii ay tahay xafiisyada dowladda iyo haddii ay tahay shaqada kale ee dalka ka socota intaba.
Runtii iminka waxa la maqlaa oo dib u soo noolaaday intan wasaaraddan cusub loo yagleelay ee mas-uuliyiinta maxay ahayday xilgudashada wacanna loo soo xil saaray. Marka dastuurka dhaqankeenna horena wuu ku jira isagoo qodobaysnaa oo xagga xeerbeegtigu baan ka naqaanay.
Waxaa weeyaan maanta waxaa layna biday in aan wax weyn ka qaban karno fidinta dastuurka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ka waramay ahmiyadda uu barashada dastuurka dalku u leeyahay in shacabka reer Somaliland ay bartaan iyo ku dhaqankiisa.
Macallinku waa shakhsiga ugu qaalisan sidaan anigu u aqaan, ummadduna u taqaano, ee bulsha ay leedahay. Macallinku badanaa daara ma dhisto, laakiin macallinku dadkuu dhistaa. Asadka ugu wanaagsan ee qof bini aadanihi uu dhistana ee beerana waxa ugu wanaagsan dadka. Sidaa daraaddeed macallinku waxa weeyaan waa shakhsiga ugu qiimaha badan ee ay bulsho leedahay. Nasiib baanaad u hesheen inaad kuwaa noqotaan. Runtii dastuurku sidaa macallimiintu ay sharaxday iyo agaasimeyaasha iyo ciddii iga horreysay ee hadashay dhammaan muhiimadda uu leeyahay waynu garanaynaa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ugu habboonaa inay fahmaan macnaha uu leeyahay. Sidaa og tihiin, dastuurkeennu 2001kii baa loo codeeyey oo ummaddeenna iyo qarankeennu ay qaateen. Muddo dheerna wuu soo jiray isagoo mararka qaarkood qabyo qoraal ahaa. Wuxuu gartay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, markii uu xilka qabtay inuu wasaarad gaar ah u xil saaro si ay uga hirgasho, u hirgeliso oo ay bulsho weynta Somaliland ee lagu dhaqayo uu u gaadho.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinaya kulanka ayaa buugga dastuurka Somaliland u qeybiyey macalimiintii ku jiray kuliyadda tobabarka macalimiinta, isla markaasina nasiibka u helay barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa inay helaan. Ciidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.